Iyadoo aysi soo tarayaan hambalyada iyo weliba banaanbaxyada lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, ayaa haatani mid kale waxaa lagu qabtay magaalada Balad Xaawo. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo hayaa Maxamed Macalin Aadan.
Xafladan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Balad Xaawo iyo ururada bulshada rayidka ee degmada Balad Xaawo, islamarkaasina lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maantay ka dhacday degmada Balad Xaawo. Hooyooyinkii iyo weliba mas-uuliyiintii ka hadashay xafladan ballaaran ee sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxay soo dhoweeyeen islamarkaasina u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan markaasi loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qaar ka tirsan hooyooyinka degmada Balad Xaawo oo soo abaabulay xafladani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta horta xalfadan annaga ayaa soo abaabulay, ururka haweenka degmada Beled Xaawo Barwaaqaa soo abaabulay. Waxay weeye waxaan maanta taageeraynaa madaxweynaha saddexda gobol Axmed Maxamed Islaan. Yaan maanta rabnaa halkaan inaan ka taageerno asaga oo maanta ku guulaystay madaxweynenimadii saddexda gobol ee Jubbaland. Markay sidaas tahay, annagu waxaan nahay dad reer Jubbaland ah, horeyna waa u ahayn.
In aan ku taageerno madaxweynaha annaga Jubbaland, magaca Islaam ma aha, Axmed Maxamed Islaan ayaan ku taageeraynaa, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa kuna soo dhawaynaynaa annagoo ah gabdhihii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beledxaawo. Waxaan ku taageersannahay madaxweynenimada uu ku soo baxay markii labaad.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay inuu qabto xilka madaxweynenimada ee maamulka Jubbaland.
Reer Gadaa mucaarad ah oo Jubbaland ku ah, Axmed Madoobe ku ah, muxuu ahaa ha harto xafladdan quruxda badan oo intaana ummadu joogto. Haddii loo dhigay muxuu ahaa madaxweynaha dib loo yagleelay ama dib loo doortay, haddii loo dhigay ha harto muxuu ahaa arrintaa iyadu. Intaa kadib waa idinla bogaadinaynaa arrintaa iyada oo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha dib loo doortay.
Maxamed Macalin, SBC, Dolo, Soomaaliya.